Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jahwareer siyaasadeed oo weli ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xariga dhalinyarada oo sii kordhay. Urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray ciidamada Masar ee ku wajahan Soomaaliya iyo weliba xiisada dalalka Hindiya iyo Pakistan oo cirka isku sii shareertay. Aan ku bilownay. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo amniga gobolka looga hadlayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka guud ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana ka qayb galay wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada AUSOM. Ugu horeyn, taliyaha qeybta shanaad ee ciidamada AUSOM ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Burundi, Cornel Oscar, ayaa sheegay inay sii xoojinayaan dadaaladooda ku aadan nabadgelyada ee sanadihii dambe ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolkaasi Hirshabeelle oo goobo dhowr ah ay ka joogaan ciidamadaasi Burundi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa saraakiishaasi kala hadlay sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee gobolka, loogana hortegi lahaa weerarada ay inta badan soo qaadaan maleeshiyaadka kooxaha argagixisada. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sameeyey isku shaandheyn kooban oo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gelinkii dambe ee maanta isku shaandheyn kooban ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, taas oo saameysay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo laba wasaaradood. Isku shaandheyntan oo warbaahinta uu la wadaagay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ahayd mid muddo dheer la hadalhayay, taasoo kusoo dhammaatay saddex xubnood oo isla xukuumadda, kuwaas oo dhardhaarihii laisu weydaariyay. Arrintan yaabka leh ayaa ah in saddexdaani xubnood ay isla xukuumaddaani kasoo qabteen ilaa saddex wasaaradood oo ay isku shaandheyno kala duwan kusoo kala mareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdisalaam Dhay ayaa sidoo kale loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, halka ambasador Axmed Macalin Fiqina loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda oo warmurtiyeedkaasi akhrinayeyna waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.
Dhanka kalena, urur goboleedka IGAD ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira ciidamada Masar ee la geenaya Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo war-saxaafadeed soo saaray kadib shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda ayaa soo saaray dalab cusub oo la xiriira ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya. IGAD ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo dhammaystiro hanaanka ay dejiyeen Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay si ciidamada Masar ay u yimaadaan Soomaaliya, qeybna ay uga noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM kaa oo sanadkani ka bilowday gudaha dalka. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa xusay in ciidamada Masar ay si weyn uga qeyb qaadan karaan xoojinta nabadda iyo amniga Soomaaliya si looga jawaabo xaaladda amni ee haatan taagan. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in loo baahan yahay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxdaasi Shabaab ee ka socda dalka si looga hortago khatarahooda gudaha iyo tan gobolkaba. Dalabkan ayaa daba socda shirkii dhowaan ka dhacay Kampala ee loogu taageerayay ee looga hadlayay taageerada howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo laga soo saaray in howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya uu hadda u baahan yahay 8,000 oo askari oo dheeraad ah. War-saxaafadeed laga soo saaray kulankaas oo ay yeesheen wakiilo ka socday dalalka Jabuuti, Itoobiya, Masar, Uganda, Soomaaliya, Midowda Afrika iyo hay'ado caalami ah ayaa lagu sheegay in yaraanta ciidanku ay abuurtay firaaqiyo amni oo sababay in Shabaab ay dib ula wareegaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose. Sidaasi darteed, magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho waxa ay wajahayaan khatar soo foodleh oo kaga imaaneysa kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaankaas. Waxaa kale oo ay wakiiladu ka hadleen caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalkan, iyagoo ugu baaqay saaxiibada caalamiga ah inay wax ka qabtaan baahida dhaqaale ee ah 96 milyan oo dollar ee lagu daboolaya deynta ATMIS iyo 60 milyan oo loo baahan yahay si loo bixiyo kharashaadka 4 bilood ee howlgalkani AUSSOM, kaa oo shaqadiisa bilaabay bilowgii sanadkan. Soomaaliya ayaa muddo dheer la tacaaleysay kacdoonka kooxda Shabaab, inkastoo dagaal adag ay ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya nabad ilaaliyaasha Midowda Afrika ay la galeen sanadihii 2022-kii iyo 2023-kii, taa oo ku qasabtay in kooxdu ay dib u gurtaan deegaano badanna ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka. Weerar dhowaan ka dhacay magaalooyin muhiim ah ayaa sare u qaadayse walaaca laga qabo inay dib usoo xoogeystaan kooxdaasi Shabaab, iyadoo dagaalyahanada kooxdaasi ay bishii Maarso isku dayeen inay weerar ku qaadaan kolonyo gaadiid uu watay madaxweynaha Soomaaliya oo marayay caasimada dalka ee Muqdisho. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan aadno, labadii isbuuc ee ugu dambeysay waxaa ka taagnaa jahwareer siyaasadeed, iyadoo maamulka deegaanku uu sii waday xarigga dhalinyarada ka aragtida duwan maamulka. Weli tacadiya ayaa laga soo sheegayaa gobolka oo ay ku kacayaan ciidamada amniga ee deegaanka, kuwaasoo la siiyey amaro ah inay gacanbir ku qabtaan cid kastoo ka aragti duwan maamulka. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay, haddana mucaaradka ku kacsan maamulka ayaa u muuqda xubno kala firirsan oo isfeer ordaya, kuwaa oo aan weli la imaan wax aragti guud oo mideysa kuna jiheyn karaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Isku raranka siyaasadda deegaanka, difaaca maamulku xirtay, mucaarad aan isku jid iyo jiho ahayn iyo jahwareerka haysta shacabka deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray sawaxan iyo buuq badan. Qolyaha ka taliya deegaanka ee xukunka jooga, wiil yar oo ay jeelka ku dhex dileen ayay sii dafireen dilkiisa, halkii uu cadaalad ka heli lahaa Shaafici Yare. Qolyo gambar gaaban ugu fadhiyeyna waxay heleen fursad ay dabka kusii baritaari karaan. Waxaa hal mar isla kacay dhowr guuto oo aan isku mabda ahayn, hal jihana aan u wada socon. Qolo kastaaba ay qalinka dhaliisha dhinaceeda kala boodeen. Qolyaha maamulku oo anteenadii ay uga tagday raggii horaa soo noqonaya waxay ku dheegaageen dhibtii ay soo badeen shacabka iyo inaanu deegaanku dib u noqon doonin. Qolyo dhexe oo fursadahaasi ka dhex kaluumaysanayana waxay arkeen in la joogo xilli munaasab ah Oo sallaanka siyaasadda lala gedin karo maamulka, inkastoo xisaabaad qaldan ay isku dhufsadeen, dhinac kalena ula wareegtay xisaabtaasi qaldan. Heega iyo ONLF oo isku shiilan dhinac ayay iyaguna buuqoodii ka siraateen. Qolyahan caasimadda u nasab sheegtaa ee wiilkooda la dilay cadaaladdana u raadinayay Shaaficiyare, waxaaba shiiqisay cadaalad u raadintii Shaaficiyare sawaxankan kale ee ka soo dhex galay. Dhowrkan guuto iyo kuwo kaleoo qiiqa isku qarinayaba ma jiro mid si rasmi ah uga shaqaynayay danta guud ee shacabka, ka hadlayay waxa bulshadu ay u baahan tahay, dhibaatada haysata min gobol, degmo ilaa iyo tuulo. Keliya waxa ay dhammaantood indhahoodu wada hayeen nimankan meesha ku dheggan kursiga sidii ay dhinacu la ridi lahaayeen una dhaafin lahaayeen. Xisaabta se uguma jirto raggan raggii meesha keensaday waa Oromadee inay ka soo dhammaato mooye inaysan iskood isaga tegi karin. Markay muddadooda dhammaystaan, cid kaloo aan rabitaan shacab ku imaaninna dusha looga keeno oo sandullo ay ku oggolaadaan shacab iyo mucaaradba inay la shaqeeyaan. Qolyahan aan isku jihada ahayn ee maalmahanba waday abaabulka waxay isugu jiraan xubno maamulkii hore ka tirsan oo ciilkii hore gocanaya, welina ay usii muuqato maamulkii ay dharaaraha cad cagacdaanta uga soo carareen Jigjiga, kuwaasoo weli baalkii madoobaa iyo gaboodfalladii ay ka galeen shacabka ay sii qoyan tahay, oo weji ay bulshada ku hor yimaadaan mar kale aysan jirin inay gaashaanbuureysi samaystaan ama cid kale iska hormariyaan mooye. Welina cidna laguma soo dhoweynin cadaaladda oo shaararkoodii waa cad yahay, marka laga reebo dhowr xubnood oo dhowr sano ay Itoobiya u haysatay kiniisado la gubay iyo Amxaaro laga barakiciyey Jigjiga. ONLF oo garab ka mid ah inta laga hoos sameeyey, garabkii kale la koolkooliyey, iyagiina wax xabsiga lagu guro iyo wax loo hanjabo noqday. Mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay gobolka oo cara ka kacday qandaraas loo diiday iyo daymo soo celiya la yidhi, iyaguna kula daaranaya buuqa socda. Xubno xilalka laga xayuubiyey oo si uun qulqulatadan socota uga faa'iidaysanaya, dhinaceedana qiiqa ka kicinaysa, hoosba ha ka abaabulaan arrintee. Iyo qolyo kooban oo ay ka dhab ahayd danta shacabka ayaa hal mar isla yeeriyey seeri dhawaaq dheer leh oo hal mar dhagihii tiray Mustafa Cagjar. Qolyahan aan isku jihada ahayn, haddii ayba dhacdo in Cagjar ay xukuumaddiisu maanta soo banneyso deegaanka oo ay u yeeraan kuna wargeliyaan in mas-uuliyadda 10-ka milyan ee deegaanka ay qaadaan oo la wareegaan talada, ma u degsana wax qorshe iyo mabda' guud oo lagu jihaynayo shacabka deegaanka. Dhexdooda ayay iskula noqonayaan hiif iyo habaartan iyo ree hebelow ma mudnid kursiga, ileen ma jiro mabda' guud oo laga wada socdee. Maamulkuna habdifaaciisa baraha bulshada waa looga yara dheereeyaayo. Qiiqii baa mid kastaaba dariishadihiisa ugu galay hoggaamintii deegaanka oo ay habeenadan oo dhan ka seexan waayeen, ilaa Cagjar ugu dambeyn uu ku amray golihiisa in mid kastaaba uu difaacdo sistamka, kii aan difaacanna uu daadku qaadi doono. Halkaa markay arrini taagan tahay, dhallinyaradii iyo shacabkii ayaa labadan kooxood dhexdoodii ku baaba'aya. Qof kastoo ay u arkaan maamulku in qolyahani ay la dareen yihiin ama ay xog siin karaan, xabsi ayay ku gureen. Shacabkii mid hadli karaa ma lahan. Waxay hadda u dhexeeyaan oo indhaha ka daawanayaan waxaa ka dhex socda labadan kooxood ee ay hawada isku marinayaan. Abaabul quman oo shacabka lagu jihaynaya ma jirto, ka maamul ahaan iyo ka mucaarad ahaanba. Jahwareerkaas ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka taagnaa gobolka Soomaalida. Warbixinno kale ayaanse ka soo wadnaa, innagoo si qoto dheer u dul istaagi doona dhibaatooyinkani sii kordhay. Keliya dhaliisheenu hal dhinac kuma foorarin doono, dhinac kastaaba waa ay taaban doontaa. Warbixinadii arrimaha bulshada iyo cabashooyinka shacabka iyagu waa halkeedii oo waan sii ambaqaadi doonaa dhowaan. Maxaad ku dari lahayd daawade? Fariintaada hoos nagula wadaag. Ugu dambeyntii, xiisadda Bakistan iyo Hindiya ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo ay sarsaaseen koobani ku dhex martay laba ciidan oo ka kala tirsan labadaasi dal xadka ay wadaagaan Hindiya iyo Pakistan. Ciidamada dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa habeenkii saddexaad oo xiriir ah rasaas isku weydaarsanaya gudaha gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir, sida ay saraakiishu sheegeen, iyadoo xiriirka labada dal ee haysta hubka waxgumaadee nukliyeerku uu marayo meel xasaasi ah.
Hindiya ayaa Bakistan ku eedeysay inay taageerto waxay ugu yeerto argagixiso xuduudda kasoo tallaabtay, kadib markii kooxo hubeysan ay dileen 26 qofood weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaaday shacab ku nool Kashmiir muddo 25 sano ku dhow. Islaamabad ayaa si adag u beenisay wax luga inay ku leedahay weerarkaasi, iyadoo sheegtay in isku dayga lagula xiriirinayo Bakistan uu yahay mid aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ay ballan qaaday inay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kastoo ka timaada dhinaca Hindiya. Axaddii, ciidamada badda ee Hindiya ayaa sameynayay dhoolatus ciidan oo ay si rasmi ah u baahiyeen sawiro muujinaya maraakiib dagaal oo ridayay gantaallo, halka ciidamada ammaankuna ay wadeen howlgalka lagu baadigoobayo kuwii ka dambeeyay weerarkii dhacay 22-kii Abriil ee ka dhacay goobta dalxiiska caanka ku ah ee Pahalgam. Militariga Hindiya ayaa Bakistan ku eedeeyey inay bilaabeen rasaas aan qiil lahayn oo ay ku fureen xariiqa kontaroolka xuduudda Kashmiir ee Line of the Control, kaa oo kala qeybiya labada dal. Ciidankeenna ayaa si wax ku ool ah uga jawaabay rasaastaasi iyagoo adeegsanaya hub fudud oo ku habboon, ayaa lagu yiri war ka soo baxay militariga Hindiya oo ka hadlayay dhacdadii ugu dambeeyey, taas oo Bakistan aanay weli ka hadlin. Booliiska Hindiya ayaa soo saaray warqad lagu raadinaya saddex nin oo laba Bakistan yihiin midna Hindi yahay, kuwa oo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin jamhadaasi hubeysan, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin ururkaasi ay argixisada u aqoonsan tahay Hindiya ee gabadfoolada ka geystay gobolkooda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Hindiya ayaa baaritaanka weerarkaasi u wareejisay hay-adda National Investigation Agency ee loo soo gaabiya NIA oo ku takhasustay la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif ayaa Sabtidii sheegay in dalkiisu u furan yahay ka qaybgalka baaritaan madax bannaan oo hufan oo lagu kalsoonaan karo, kaas oo lagu sameynayo weerarkii ka dhacay dhowaan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.